Kan tolkaaban su-aal yar kusoo celinayaayo nimankan loo yaqaano Harti Waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahante, oo dee in badan yidhaahda Soomaaliya kusoo biira, ina mariya Xamar baynu teginaayo. Waxaan odhan lahaa niyow, Soomaaliya dee waxay noo ballan qaaday Somaliland caasimadda way ogolaayeen haddii Somaliland kusoo noqoto. Waa kow, madaxweynaha bariisa wasaaraha meel buu yaalay. Waa laba, in divided by two, waayo Ingiriis iyo dee waxaynu kalahayn Talyaani, idinkuna waa ogtihiin, divided by two bay ogolaayeen. Dee idinkuna Somaliland qayb kamida baa tihiin oo idinkaa calankii geeyey kii 60-kii oo kale, calankii dheeraa oo idinkii Dilaascaanood ka taagay oo idinkii madaxweynihii soo dhaweeyey iyo ra-iisul wasaarihii. Dee horta wixii aa heshaan wuxuun baanu idinla helaya, waxba ku qaadi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Fariintan si fiican u daawo, u dhegeyso, waa dood culus. Fariina waxaa loo diraya waxaa waaye waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, qaas ahaan Dhulbahanta iyo Warsangeli oo Somaliland xitaa hore ula dhistay, Puntland wax ka dhistay. Haddii reer Somaliland ay taagan yihiin, haddii anaga Soomaaliya rab inaan ku biirno oo aan dib ugu laaban aan rabnaba, Farmaajo noo ogolaa madaxweynaha iyo caasimadaba inaan qaadano. Addis Ababana Muusa loo soo bandhigay. Haddii adinka reer Qaatumana aad tihiin Waqooyi Bari, adigoo calan weyn wadaana tagtay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuudna Laascano waa kusoo dhaweyseen. Waqooyi Bari Soomaaliya waa nila dhisay, laakiin maamulka ilaa hadda wuu dhaqaaqi laaya. Laakiin annaga maadaama nala aqoonsaday, kaale walaalayaal oo aan maamul isla dhisano, bal midnimada Soomaaliya taas ka daysaan, annaga reer Somaliland aan wada hadalno, wada fadhiisano, wax wada yeelano oo dastuurka aan furno, aan wada qaybsano. Ma fardhiya marka arrintaa ma ogolaan doonaan reer Waqooyi Bari fariintan loo diray?
Helaya waxba ku qaadi mayno. Annaguna waxaanu helno wuxuun baad nala helaysaan oo idinku dee xil kursiga saddexaad baaba Somaliland kaga fadhidaan. Maxaa inoo soo qaadeen oo waqooyinimo maxaa usoo qaadeen? Imanka wax la kordhiye ma aragno. Garxajis baaba deedi ka xirar badan kii meesha ka maqane Warsangeli Dhulbahantoo la isku daray. Maxaa soo qaadeen? Caasimadii ma ku gorgortateen? Labada xile u sarreeya ma ku gorgortanteen? Saami kaloo soo kordha ma ku gorgortateen? Oo nimanka Harti baan su-aashaana weydiinaya. Aad baan idin salaamaya.
Yow, su-aashaas waa fududahay. Meesha Irir Samaale unbaa joogo loogu tegaya, waxa kasoo kordhaya malaha camal.
Allah ilaah, Allah ilaah.
Wareedhe, nin weynow, nin weynow.
Sharmaarkaale, Sharmaarkaale, adhibadanow, adhibadanow.
Yarba.
War salaamu calaykum, waradha waan salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Ma waxbaad odhan lahayd walaal? Go ahead, go ahead, go ahead walaal, qaado, qaado, qaado.
Korneelkan yar oo warbixin fiican buu bixiyey oo
Ari badan ku soco.
Waxa hadda socda iyo waxa dadkan ay dhaqanayaan Soomaalida ee dee adduunka kor jooga iyo hadda shalay buu fasaxay kaydkii shidaalka Maraykanka. Intaasaan korneelkan intaa ugu dowladaha waaweyne waxay leeyihin meelaha haamo ay shidaalka ku kaydsadaan oo kale.
War maxaa raashinkiibuu caawa ka hadlayaa Maraykan? Wuxuu ku leeyahay raashin kaydaanu haysanaa.
Ha, daraad buu fasaxay, waana 2 week baa la yidhi yuu ku filan yahay Maraykanka. $6 buu marayaa hadda meeshaan maraya, weliba waa dhulka ugu fiican, dhulka kalena 12 iyo hadda California maraya.
Adag waaba dhignay, baabuurtii o dhan waa taalla.
Baabuurtana waa la joojinaya labada wiigan hadduu uu dagaalku wiigan socdo. Horta waa dad aan war hayn, dad kale Maraykan baa meel marmaraya iyo Maraykan baa wax haysta iyo
Kaskeed iyo 2022 ya baan habeen dambe waxaan ku sugayaa dhowr iyo 20,000 oo dollar.
Maxaad ku dhaw ku sugaysaa? Adduunka sore kuu sheegaya, Ilaahay baa
Wallahi galabtuu nin wuxuu ku yidhi habeen dambe kuu keenaya.
Idhagayso, Ohio, warwarta sugo, Ohio oo aan kaga dhaansaday $2, Ilaahay baa igaga sarreeya, $6 baan kaga dhaansaday. Ilaah baa igaga sarreeya.
Loorkiina wax ku kordhay ma laha, loorkiina wax ku kordhay ma laha.
Dee maya, loorka soo inay alaaba timaado ukaadi, soo inay alaaba timaado la qaado maaha. Nimankan warehousyada lana waxay u badan yihiin China iyo waxay u badan yihiin cuntada dadka keena alaabta iyo badan yihiin. Waan ka baxaya, waan kaaga baxaya.
War waa mahadsantihiin.
Marka sheekada meesha taalla waxa weeye, caalamku dadkani waxay dhaqanayaan dhirta hoos farfadhiya iyo adduunyadu meeshay caawa marayso iyo itaalkii dowladihii waaweynaa ee loo haystay beleda. Xalay buu ku dhawaaqay in la sii daayo kaydkii 2 maalmood, waana gebigooduba waa 8 maalmood lagu daray 6 maalmood, 14 maalmood buu ku filan yahay kaydka u yaalla Maraykanka shidaalka. Marka nima yahow, Ilaahay bay dadkani leeyihiin. Dagaalkaasi hadduu sii socdo, nimankan Eeraanta ay kusii adkaysanayaan, uu sii socdo 2 week, Innagaa layna cunayaaba, dadku iyagaa israamsanaya. Soomaaliya lafteeda waad ogtiin maanta $2
Waxaan Soomaaliya u raacnay inaanu weynaa ka baqnaa.
Waa Sharma, oday Sharmaakaha noo dhiiba mikrofoonka. Oday Sharmaake laba jeer buu aqalka la kacay.
Ku soco, ku soco Sharmaarka, ku soco waaye.
Wardee shaashada inoo garaacda, dadkana dhegeysanayo yow, shaashada inoo garaac 10,000 inoo gaarsiiyo.
Adiyo Dadkii shaashada hoos hadeer ma garaacaan.
Ma garaacaan ha wallahi qolka
Wararta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolka haddaan lagula waday waxba ma soconayaan moogta.
Ah.
Sidaba qolka macni waa ku sheekaysanaa, eg 6000 ba hadda ilaa maanta maraya. War baarka shaashada inoo garaaca qolka
Intiina korka saaran iyo inta hoos joogtaba salaanta islaamkaan isku salaamayaa.
Salaamullahi abti.
Horta bir Ramadaanna waa ku jiraa, weliba caawa waa 23, waa habeenada aada loo tunsan yahay in laytu qadar ku jiro. Ha la ducaysto, Ilaahayna ha la baryo, dadka islaamkaana guud ahaan ha loo duceeyo. Innaguna wixii diintu caydo yayna noqonin oo qolaba qolada kale inay dhimato yay rajaynin, oo xaasadnimada waa cudurrada ugu xun ee diinta islaamku ay cayday, in qofka islaamka ah ay xasad noqdo. Horta bal isu duceeyo, Ilaahay guud ahaanteen inuu dhibaatooyinka adduunka dhinac inaga mariyo. Ugu duceeyo ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed meelay ku nooshahayba, iyo guud ahaan ummadda caalamka ee islaamkaba iyo bini aadankaba. Allahuma innaka cafuwu tuxibu alcafwa facfu canna yaa kariim. Ilaahay layta qadarka ku waafajiyo ha inaga dhigo. Intaa marka laga yimaado, nimayow, dee waad ka hadasheen oo marxaladda adduunyadu meel adag bay maraysaa. Waxaan idhaha iska tallaabooyin Rabbi bay ku socdaan. Ilaahay awooddiisa awoodina kama weyna, laakiin waddankan aan ku nool nahay ee Maraykan la yidhaahdaa, ilaa iyo maalintii Cold Warku dhammaaday, wuxuu adduunyada waa ku calan walaynaya keligii. Ilaahay awooddiisa marka laga yimaado, awoodda quree jirta ayuu ahaa ee aan wuxuu yidhahdo cidi ka daba odhan. Xalay waad arkayseen ninkii horta adduunyada cadaalad uga fadhiya ama morality waxa loo jeeda. Gaaladu cadaalad ma taqaano, dee Ilaahay kama baqaane, waxa la yidhahdo morality bay ilaashan jireen oo been oo aan waxba ka jirin. Shalay haddaad daawanayseen golaha ammaanka, 15-ka xubnood shir bay isugu yimaadeen. Waxaa qaraar baa la keenay. Si aad u ogtihiin, waa shan joogto ah oo veto power kale iyo 10 wareegto ah. Dagaalka aynu aragno siduu ku bilaabmay iyo gardarrada iyo in 160 iyo something gabdhood oo carruur ah Tomahawk gantaal Maraykan leeyahay lagu dhuftay. Inta shirkii la isugu yimi, qaraarkii waxaa ka soo baxay in Eeraan la cambaareeyo keliya. Xitaa dembigii dagaalka ee meesha ka dhacay ee carruurta lagu dhiftay Tomahawkga waa la awoodi kari waaye in golihii ammaanku uu cambaareeyo ama uu yidhahdo waa khalad. Nimankii la dulmay.
Oo Sharmaarka, Ruushkii iyo Chinihii veto ma saari waayeen?
Waa ka aamusan, veto may saarin, mana u codayn, laakiin labadooda midna veto ma saarin, waa ka aamusay. 13-ka kalena waa u codeeyeen, maxaa included Soomaaliya. Ilaa Soomaaliya hadda 15-ka ka mid tahe.
Waa run.
Soo baaj garan, 13 kale waa isku raacay. Labadoodii codkii vetona ma isticmaalin, waa aamus bay ku jawaabeen. 13-kii kalena cambaarayn bay isku raaceen. Hal wadan oo soo qaaday waryaa gardaraa qaraarkani, xitaa waxay awoodi kari waayeen iskuulkii gabdhaha lagu laayay in ay cambaareeyaan oo ku daraan. Eeraan haba saareen baa cambaaraynta iyadoo laga gardaran yahay. Soomaydi garan. Horta moralitigii gaaladana ninkii rajo ka qabo halkaasuu marayaa. Wax caawa nimankaasi ilaashanayaan oo dignity ah oo sharaf ah oo morality ma jiraan hababa yaraatee. Adduunyadii oo dhan baa ka qaylinaysa oo le sidee ba waxaas ku dhici karaa? 168 miya mise 167 gabdhood ayaa ku dhinto Tomahawk ku dhacay, laga riday marka Maraykan leeyahay. Waxa noocaasa baa horta dunida ka socda. Nimankii Carab ahaa ee 100-ka sano la isticmaalaya, ninkii isla Maraykan baa ku difaacayow ama wax kaa qabanayo, Ilaahay baa wax difaaca. Kuwii 100-ka sano ama 50-ka sano uu dhaqaalahoodana guranayay, saldhigyadana ka samaystay baa caawa war haya oo Eeraanna u badrheedhi karila, isagiina wax u qaban laayahay, oo isagii baaba tiisii wax ka qaban la, oo saldhigyadiisii de waxa ku dhacay aynu aragnaa. Israa'iil laba aabur baa ku socda, dhinacna nimankii halkan Lubnaan fadhiyay baa ku miisaya, dhinacna waxaa lagaga soo ridayaa Eeraan.
Laba wajahadoo dagaala baa ku furan oo weliba qaar lugta yihiin, oo nimanka kan Xisbullaahi dhinacna ay gantaale iyo drone iska isticmaalaan, dhinacna ay ciidamadii intay galaan ay hiidgaraynayaan oo tawaangidii ka gubayaan. Hadda galabta waxaan maqlayay inuu Bayruut oo dhan weeraraaba laga yaabaa Yuhuudigu.
Bayruut maxaa aniga ula jeeda? Ma Lubnaan oo dhan mise magaalada Bayruut keliya?
Ku qaado marka dhibayow nimankii Yurubiyaanka ahaa nimankii Yurubiyaanka ahaa waxay leeyihin Lubnaan oo dhan inuu weeraro.
Bayruut keliya weeraraya mise Lubnaan oo
Bayruut waaba weeraraa dee, dheeri buu Bayruut garaacaaye. Nimankii Yurubiyaanka ahaa, Talyaanigii, Jarmalkii, Faranskii, Ingiriisku awal buu bannaankaba iska taagay. Waxay leeyihiin hala joojiyo dagaalka ilowba ilow. Ninkii Trump ahaa dhibaataa gudihii kaga shidan, waa la haystaa. Maxaa ciidamadu ku dhinteen baa leeyahay. Dagaalkan baaxadiisu intaa leegtay $1 billion ku baxaya day, danta aynuu gallay maxay tahay? Maxaa Iiraan inaga dhex yaallay oo inaga xidhnaa? Maxaa shalay baad jebisay heshiiskii Iiraan lala galay ee dowladdii oo Obama la gashay iyo caalamka oo dhami oo aad daaqadda ka tuurtay ee dunidu ku xasili lahayd xasiloodinimo, isagiina waa lagu dhegan yahay. Hadda maanta kii Yuhuudiga ahaa wuxuu ku yidhi, niyow, 7 maalmood ka badan dagaal kulama wadi karo. 7-daa maalmood adduunkiina waa qaylinaya, anigana waa lagu dhegan yahay. 7-daa maalmood wixii aad nimankaa kaga qaban karta kaga qabo. Dhinaca Ruushkii
Waxayna kaloo isku khilaafeen meelaha la garaacayo ee xarumaha shidaalka la garaacayo.
Ha, yacni de waxay garaaceen kuwa iyaguba garaacyo oo nimanka iskuullada gabdhahaba garaacaye Maraykanka.
Gabdhaha ma danaynayo, laakiin xarunta shidaalku danaynaya.
Shiidaalada iyo waxa ahaa horey ugala hadleen oo laakiin iyo cusbitaalle iyo wax noocaasa. 7 days buu yidhi baan wadi karaynaa dagaalka ee 7-daa maalmood. Hadda waad ogtihiin difaacii South Korea waa la soo raray, gantaali difaacu waa ka dhammaadeen, dhinacan gabaabsi bay ku yihiin. Kontaraaga lala galay kambaniyada sameeyana time bay qaadanayaan. South Africa oo dhan waa laga soo qaaday wixii difaac gantaalaa yaalay, waa laga soo raray. 7 maalmood oo beri laga bilaabo wax ka badan dagaalka ma wadi karayna buu yidhi. 7-daa maalmood wax ka badan. Marka Trump exit buu raadinaya oo dagaal kaga baxo. Putin buu la hadlay, Putinna shuruudo adag buu ku xidhay. Nimanka Iiraanna waad og tihiin, laba jeer baa iyagoo labadaba wadahadal ku jiraa dee si gardaraa loo weeraray. Meel adag bay, shuruud adag bay istaageen oo magdhow ka mid tahay, oo waxay xaqiijinayaan inaan Eeraan, Maraykan iyo Yuhuudi dib oo dambaysa si easy xabad ugu soo ridin. Marka way is adkaynayaan iyaga laftooda. Dhibaatayni ma gaadhin, wax aad u weyn baa gaadhay oo dhibuma yara. Hase ahaatee waa dad resistance ah oo aad iyo aad iyo aad dulqaad ugu leh dhib kale. Waa niman badheedhay. 20 years bay dagaalkan aan u diyaar garoobina bay yidhaahdeen.
Sharmaarke waay.
Way is adkaynayaan, meel adag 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 bay istaageen oo shuruuda ah. Trump haddaba wuxuu rabaa inuu victory qaato oo uu at least wuxuun hadda wuxuu isku dayayaa laba diyaaradood oo 51 iyo B-52gii ah in la diro, sideed diyaaradood oo kale la raaciyo oo kuwii shidaalada sii jiraya, ciidan la diro, ciidankan la yidhaahdo, ii sheeg magaca lahaa, oo beelaha khatarta sida gaarka ah loo tababaro.
Commandos.
Ha, commandosta waa dhowr nooc commandostoodii ee kuwan la yidhaahdo, ii sheeg, Rangerskana ma ahayna kuwa, ha, kuwaas, ha, Delta Force, ha, ciidamo Delta Force oo koobanna la diro. Waxay haystaan Maraykanku hub la tijaabiyey laakiin aan weli adduunyada meel loo isticmaalin, oo dhulka bunkeriska ah ee gudaha ah ee deepka ah lagu jaro oo la ogaaday inay jari karaan intaasoo mitir oo dhulka hoostiisa ah oo bunkeriska ay dumin karaan. Deep kastoo loqodoo wax la geliyo ay baabi'in karaan. Waxaa hubkaasoo la tijaabiyey laakiin aan hore meella lagu ridin, meesha lagu tijaabiye mooye, buu ka fekerayaa inuu qaado labada meeloodoo lagu toosan yahay in kaydka bahalkii ahaa, weliba hal meel baa loo badinayaa uu yaallo uraniumkii, in ay la dhacaan. Marka ay kuwaas dhulka jaraan oo dee ilaa aakhiro waxa ku jira ay digaadigaha ka dhigaan, in nimanka Delta Forceku iyaguna ay galaan meelo gaara oo loogu talagalay oo dad madaxa la rabo in lagu laayo, oo uu ka mid yahay ninka meesha haystaa. Yacni dagaal jaah wareera Ayuu soo wadaayo Eeraan dhow ku dilaa. Waxa uu rabaana waxa ay tahay 450-kaa kiilo in ama la xaqiijiyo in la baabiyey oo aan dib loo bacrimin karayn oo disable laga dhigay, ama la soo qaado. Hadduu arrintaa gaadho, victory buu taagan yahay, Maraykankana wuu ka guulaysanayaa. Waa kanuu leeyahay reasonkaan u gallay. Hadduu soo xaqiijiyo inuu nuclearkii baabi'iyey oo dee xaqiijinta waxbaanu ku dhufanay sidii waagii 6 bilood ka hor oo waanu baabinay, cidna ka aqbali mayse, uu caddaymo proof ah keenana, waa laga aqbali karayaa. Haddii lasoo qaado uraniumtaa lasoo helana, waa hadda waxyaabo noocaas buu qorshaynayaa sida la leeyahay. 7da maalmood buuna rabaa baan leeyahay inuu waxaa ku dhameeyo, sababta ninkii ceeb buu ku fadhiyaa, waana fashileen Eeraan isaga iyo Israa'iilba. Waxuu ceebtaa kaga gabbado, wuxuu ku yidhi madaxweynaha Ruushka ha qaateen guuldarrada, dagaalkana waa joojinaynaa, heshiis fiicanna waa la gelaynaa ee arrintaa ka dhammee. Eeraaniinta waa diideenay. War waxaase ma jiraan bay, magdhow baanu ninka ka rabnaa, magdhow baanu ka rabnaa, wixii na gaaray magdhowgoodii baanu rabnaa. Horta nimayow, halkaas maraysaa, nimankii Carabta ahaa dhinacna waa aamini la'yihiin.
Waayahay, su-aasheeda taasi waa dhamaysay. Su-aashayda kale aan ku weydiinaya, Sharmaarkow, nin reer Waqooyi Bariyaa tahay, kacdoonkan dadkii dumarkii iyo ciyaalkii taageeri jiray maamulka Waqooyi Bari iyo systemka Firdhiye oo aada mudaharaad u wadaan ilaa maanta arkayna ilaa xalay oo qolal soo furtay oo aada u qolkii jiir iyo qolalkii islaamaha iyo dhowr baan arkaynay dadkii taageersanaa oo kasoo horjeeda. Maxaa isbedelay?
Waree waxaa ma Dhegaystaan qolalka islaamaha iyo dhalinyarada iyo waxaa maba galaba aad weydiinaysid waxay ka hadlayaan iyo siday u hadlaan iyo waxa no, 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 no.
Warka ka warka, sorry, warka ka soo baxay Middle East iyo iyo
Waxaas Warriyow ma dhegaysto in adeer gacal iyo qolalka mana galo, wax ka jira iyo mudaaraad ka socdana ma garanayo wallah.
Sharmaarko Sharmaarko Sharmaarko, warka
Waaya.
Walaal.
Warka ka soo baxay Middle East iyo wasaaradda gaashaandhigga saan jeclahay Israel ay qortay ee ah saldhiggii aanu ku yeelan lahayn Berbera waa dhammaystirnay iyo kii Xuutigu ka daba yiri, maxaad iyada warkaas?
Rio, anigu ma arag war wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ka soo baxay, laakiin journaal baan arkay qoray in ay teerigaraynayaan Israa'iil inay saldhig Berbera ah ay sameeyaan oo halkaa Xutiyiinta
Iyo maydh
lagala haa maya, Berbera arkay anigu, hal jaraa'id baana ku arkay, aan u malaynayo inuu Ingiriiska.
Exactly, Berbera maahan wuxuu qoray, wuxuu leeyahay 100 kilomitr Berbera.
Haa, adigu erooyinkaas, laakiin ma arag wasaaradda gaashaandhigga. Mana u malaynayo hadda Somaliland inayba aqbalayso saldhig de wax dhuumasho ah mooye kaleera oo si publica loo kala saxeexdo oo Yuhuudi degto. U malayn maayo in uu aqbali karayo waktigan maxaadirkaa hadda taagan, xaaladan oo degta wakti dambe mooye. Dee taasi way adag tahay, ismana lihi anugu this time haddii aanay ahayn wax hore loo heshiiyey oo dee dhammaaday.
Maya.
Maanta maalinuu heshiiskaa geli karo maaha, waa maalin adag oo dee nimankii dagaal baa ku socdaa.
Maya. Sharmaake, abti, tinaarka waxaa la yidhi muufada lagala baxo dab baa ku holcaya. Haddaysan maanta ictiraafkii halkan blastigan dhexdooda ka qaadan, goormay qaadanaya?
Mary, horta ictiraafka haddii Ilaahay u qoray way helayaan, soo maad garan. Laakiin anigu sidaa aan isleeyahay, waa fekerkayga, xoog maaha, waxaan isleeyahay saldhigaasi ma hore u dhammaa oo hore Ciro u bixi iyo iyo isagoo iyo isagoo si iyo isagoo si hoose oo low profile inta lagu siiyo ay diyaaradoodu ka kacaan meesha ku soo noqdaan oo dadka publica iyo waxaasi aanay ogaana waa possible, oo dowladuhu de siyaabo badan bay u isticmaalaan, laakiin iyo
Sharmaarko, waxaa waxaa wararku sheegayaan in saldhigga hore loo
Lama kala dhuuman karo.
maanta Laakiin maanta saldhig caddaan ahoo inta laysu soo fadhiisto madaxweynuhuna golayaasha kala tashanayo oo geyn karo oo laysla aqbali karaa, I believe maanta way adag tahay, waqti kale mooye.
Ciro go'aan buu ka gaaray, golo lama tashanayo Ciro, xaalad degdegaa la galay, adduunka oo dhan baa galay xaalad
Laakiin wax hoose waa bixin karaa baan u malaynaya, waa sida anigu aan isleeyahay fikirkayga. Iyo nimankii de dagaal baa ku socda, dagaalkiina waa dagaal fidsan.
Sharmaarkow Sharmaarkow, saldhiggan horta saldhiggan berigii hore waxaa la yidhi waxaa sameeyey Ruushka. Haddeerna waxaaba dayac tiray oo dhammaystiray Imaaraadka. Dadwiris Imaaraadku wuxuu wakiil uga ahaa baa la yidhi awalba Yuhuudda, waana la dhameeyey dee sida qorana. Bal aada u soo hubi hadda wararkaasaa caalamku qorayaan.
Waayahay, waa bal Sharif aynu googoosanno.
Inaadeer inaadeer waa runoo Maalintii la dhammaystiray wixii lagu kordhiyay de waynu daawanaynaba oo ay yimaadeen nimanka kan Africomka ay meesha marayeen ee joogeen, markii dambena Boosaaso aadayeen. Maalintaas haddaad daawanayseen de waxyaabaha lagu kordhiyay oo dhan way muuqatay.
Aynu googoosanno, aynu googoosanno.
Meesha wax waa laga dhisay, waa run.
Horta halkaa Sharma Arke Sharma nin weynow.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Arbaco, arbaco, arbaco ukaadi. Arbaco, arbaco ukaadi. Ninkana kaa soo horreey, kaa hooseeye, Shariif Jilaan u qoran tahay. Nin koley nin odayana waa u egyahay sawirka u saaran, laakiin dama garanayo inuu sawirka isaga yahay in kale. Waa bal Shariif Jilaani oo soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, maxaad ku daraysaa warbixinta meesha ka socota?
Maya, aniga waan dhegeysanaya bes kaliya.
Waayo, haddaba hoos naga dhegeyso, hoos naga dhegeyso, waay, hoos haye.
Marka nimayow, hadda maanta shidaalkii 100 buu gaadhay, waad arkayseen sidaan intaan ku arkay mar qoraal soo qoray handharan buu gaadhay foostadii. Sacuudiga mooye waxaa Middle East fadhiya ee Carab ah ee shidaalka lahayd caawa nin galaan meel u diri karaa ma jiro. Sacuudiga unba caawa wax dhoofin kara oo isaguna dhinacii kalaa dee isaga u furayd oo laba badood buu ku fadhiyaa oo dhinacii kanaal Suwaysku isagu marayaa ayaa shida.
Yumbuc buu awalba dhuumihiisa ku tallaalay 1500 oo
Haa, isaga wixii isaga shidaalkiisi waa socdaan, waddo nabadana wuu marinayaa. Eeraaniinta laftoodu waxay lahaayeen galabta goor dambe aan arkayey oo ay yidhaahdeen waddamada aan dagaalka nagula jirin maraakiibtooda way nala soo socodsiinayaan, waana ammaan gelinaynaa.
Asiyaanka.
Ha, Far Asia weliba, ha, Asia sida Hindida iyo China iyo waxyaabaha dee kolbaa kuwaasi China waaba dee isku balayn, laakiin waxaa laga hadlayay kolbay kii Hindiga ahaayo ay wada hadleenna waa arkayey. Ma rabaan laftoodu in ay dee adduunka o dhan inta cunaqabateeyaan laysu wada raaco oo taasi iyadaga laftooda ay dhibaato ku keenaysaa. Marka inay wax la kala hadhaan laftoodu way ku khasban yihiin oo dee caalamka oo dhan aanay cunaqabatayn ku soo rogin. Ilaa hadday caalamka oo dhan cunaqabatayn ku soo rogaan, caalamka oo dhan bay isugu tegayeen. Marka niman dee wixii qof ummadaha adduun ku nool batareed ku abaa la arkaya ayaa loo aqoonsanayaa. Marka laftoodu inay meeshan ay xidhayaan inay caqli ku daraan oo wixii iyaga aan trade ku ahayn ay iska fasaxaan way u roon tahay, wayna ka hadlayeen maanta.
Waayo.
Marka inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland ama xildhibaanada Somaliland magaalada Muqdisho joogo markasta waxay aad u dhaqalqaaliyaan inay Firdhiye arrintan kala hadlaan, hoos loo dhigo. Xitaa markuu magaalada Muqdisho joogo kulamaya la yeesheen inay dhahaan reer waqooyi haddaan nahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed walaalaynu nahay, aan wada hadalno, maxaabiista la soo daayo. Firdhiye dhinac kasta loola hadlay, maxaabiistu wuxuu taagan yahay waa qalcad siyaasadeed, waa rag ka gala dulmi dadka reer waqooyi bari, marka waa in maxkamad la saaraa. Xasanna waa laga diiday, garaadadana way ku adkaysteen. Haddaan nahay Dhulbaanta Isaaq waa wili abtigiis, marka annagaa ka wada hadlayno, Xasan waa fasaxantaa lagu yiri. Marka fariinta reer Somaliland ee diraya ayaga xitaa oo Firdhiya maantana asiba lagu dhegan yahay oo leeyahay saaxiib baasha way dhaqaaqi la'dahay, Axmed iyo Danin ay taageen Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga waqooyi bari aasiisay ka laabo. Marka waqooyi bari dhinac kasta lagala diriro. Somaliland waxay waqti maal ku bixinaysaa in ay dib u soo celiso maamulka waqooyi bari Soomaaliya, ku soo celiso inay dhulkii Somaliland dhan ay dib ugu soo laabtaan. Laakiin Somaliland ma ogolyihin marka in ayagana haddii waqooyi bari Soomaaliya kusoo noqonayso inay wax ugu tanaasulaan si cadaaladda loo qaybsado, 50-50 la wada galo, labada maamul Harti iyo Isaaq ha loo wada dhisto, dib Somaliland loo habay ma ogolyihiin. Xeelka ugu badan ayaga haayo ma ogolyihin marka xilka qaar inay soo wareejiyaan. Marka ninkasta wuxuu rabaa inuu maamulkiisa ku qaraabto, sida hadda Firdhiya uu sameeyaba. Maamulka markii loo dhiibaba ciidamadii Puntland oo ku jir furmaha cunaqabateyn farsamaysan oo saaray, shidaalkooda uu Puntland usoo qaaday oo dhex usii mara canshuur beenaa laga qaaday. Waxay taageen mar anagii furmaha idinku difaacayn ma hadan shidaalkeeni ku canshuuraysiin raashinkeeni. Muxuu bilaabay ciidamadii kala joogto mushaarka oo raashinka Firdhiya xitaa sii jiray wuu ka jaray. Ciidamadii waqooyi bari Soomaaliya tirada badnaa hoos u dhac ayaa ku yimaaday, 200,000 oo kasoo reebay 200,000. Macnaa meeshaas waxay ku tusaysaa ciidamadii aan dhihin 200 kasoo reebee reer waqooyi bari furmaha ka dagaalamayay toognay, inta kalena waxaa waa kala yaaca, waa kala shaqo tagay. Marka haddii maanta 100 tiknika meel lagu diyaarinayo, boqolaal rag meel lagu diyaarinayo oo dhaqaale loo waayo, way si kala yaacayaan. Marka haddii Somaliland ay taagantahay kuwana la aqoonsado oo waqooyi bari adinkaa naga dhima nala goosto kaalaya, Villa Soomaaliya ay taaganta may adiga waa meeshii noo joogso, midnimo Soomaaliya ka shaqeynaysaano oona waxna lagu geysanin oo ilaa hadda miisaaniyadna laguma darin. Aqoonsigu waa lagu dhawaaqay, ilaa hadda aqoonsi rasmina ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya meel kasta lagu daray, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu xaquuq u lahaa in mashaariicdiisi loo soo fasaxo, miisaaniyadda lagu soo daro oo adduunkana laga iibiyo. Asxaabay, soo dhawa meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.